Baxay reerkii aan ku jiray Madhibaan. No more Midgaan dambe, no more Madhibaan dambe, no more Hawiye dambe, no more Somaliland. Soo keligeed may goosano, Soomaaliya kamay goosan. Anna caawa iyo tiimkaygu waan ka goosanay Somaliland. Waxaan u goosanay dowladda madaxa bannaan ee Khaatumo ee, ma garanaysaa, ee Sooliya Sanaag laga xukumo, ee caasimadeeda ay tahay, ma garanaysaa, Buuhoodle mise Sacanood baan dhahaa. Sidaa daraaddeed yaa waxa weeya waxaan hay caawa laga bilaabo naag Daarooda, naag, ma garanaysaa, Daarood Ismaaciila. Ay duubayaan hooyadii wasa shimbirta waala bay ku dhejin doonaan nabadayna ku kala saxiixinaa. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin Daarood meel kasta. Aniga unbaa ku xumaan weyna. Wallahi waa dad qalbi fiican. Ee dadka Madhibaanka waxay dhihi jireen Dhulbahantaha la degan na maxaa Daarood ka rabtaa, kuwa Majartin kalena maxaa Daarood ka rabtaa. Dad Daarood waa dadna ku dilaya kuna nooleynaya layidhi, ma fahanteen adeerayaalo? Dadkii aniga ii hiilinayay shalay markaan hablaha isdilay, sawiradii soo qadqaadanayay, meelaha ila ordayay, Xamdi Fiifale, qalbigooda inaan dhaawaca ma rabo, laakiin qalbigooda waxaan dhaawacayaa kuwa Xamdi caawa intay usoo heshiiyeen naag layidhi hana weeya intay usoo qaasto kaxaysteen surka iga qaraacay. Hadda ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal FIFA, ma garanaysaa, walaalahayga reer Somaliland, waxba iniima qabo inigoo surka iga qaraacay. Guul iyo gobonimo, dadkaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, midh iniima qabo inigoo caawa beerka iga tumay. Ana dibban beerka moorganad adduunka ugu necabtaan baa inagu qoray.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Muuqaalkana like noo saar, channelkana noogu soo biir, kusoo biir Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, war la qabaa xiisa ma leh, la isku soo noqoy wacaneeyinaadeer waabaa hilaacee warka uun isoosi. Haddaad maqal jirtay, waa la kale waxa weeye degel bedelanayaa gabadhii caanka ahayd ee Xamdi Kalgacal oo ka baxday Madhibaannimo. Haddaba yay gashay? Waa maxay sababta ka yeedhsiisay Xamdi Kalgacal? Maxaa ku dhacay? Muuqaal yaa badan oo baraha bulshada ku faafay ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan wiilkaa waxaa lagu magacaabaa Maxamuud. Dhacdo xanuun badan baa ku dhacday dalka South Africa. Runtii dhacdadan xanuunka badan sideebay u dhacday? Haddaba walaalkeen isagoo gaari wada ayaa meel beriisha ama dalcad dheera gaadhigii uu waday kala duulay, dhulkaba ulama dhicin. Ilaahu godka kuu nuur baan ku leen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa, ma doonaysaa inay maanta nolosha isugu kaa toostoosto? Ma doonaysaa in waxa weeyaan wax wanaagsan aad hesho? Maanta waxaan kuu wadaa wixii ugu wanaagsanaa ee abid aan halkan kusoo gudbino. Halkan kala xidhiidh oo ka qayb qaado. Waa dhisme masaajid oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan waxa ku socda dhismaa ku socda oo shiingada keliya u hadhay iyo waxa weeye sagxaddaa la dhigaya. Maxaad ku darsanaysaa haddaba? Waa halkii ugu wanaagsanayd ee wax lagu darsado. Runtii waxaad kala xidhiidhaysaa halkaa. Waxa weeye wuxuu ku yaalaa degmada Markacade, Markacadey buu ku yaalaa. Waxa weeyaan ka qayb qaado ayaan ku leeyahay. Halkana kala halkaa si toosa lagaaga qabanayaa. Waxa weeyaan dadka ka shaqeynaya bartaas ee waxa weeye abaabulka isugu jira ayaa waxa weye kaa qabanaya. Waxaad u awoodo ku gasho, waxa weeye halka ugu wanaagsan ee wax kugu galaan maanta weeyaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan ehelada qoyska Maryam oo waxa weeye ka cabanaya dhacdada xanuunka badan ee waxa weye loo maara la'yahay sidii ay wax u dhaceen. Haddaba walaashin Maryam maxaa ku dhacay? Gabadhan oo ahayd dhakhtarad waxa weye ka shaqaysa Digfeer ayaa waxa weeyaan iyadoo suuqa maraysa, gaari suuqa hoose maraya waxa weeye rasaas lasoo riday ayaa haleesha. Dadku waxay leeyihiin dee horta sida aan ognahay waxa weeyaan dhacdooyinkan way iska dhacdhacaan, balse innagu sidaynu ugu soo qaadanay ayaa ah muuqaal aynaan halka kusoo gudbin karin. Hooyada Maryan dhashay oo waxa weye ilmadu taa iyo taa ka da'ayso ayaa waxay leedahay: waxaan u baahanahay cadaalad, inantaydii quruxleyda aad arkayso ayaa waxa weye xaaladeeda hadda lagula tacaalaya halka. Haddaba dhacdadan sideebay u dhacday? Goormay dhacday? Shalay mooyo daraad bay dhacday, balse inantii waxaa laleeyahay xaaladeedu way kasoo daraysaa maadaama oo ay meel xun ka haleeshay. Waxa weeyaan aan keliya inaguna awoodna inaan u duceyno. Muuqaalada yaabka badan baynu falaqaynana. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco, warar yaab badan ayaynu halkan ku falaqayn doonaa.
Horta inta aynan muuqaalada yaabka badan u gelin, waxaan ku leeyahay waxaa wanaagsan aan kuu soo gudbiyey masaajidkaa ka socda magaalada Markacadey, waxa weeye ka qayb qaado oo ku darso, waa wax wanaagsan baan ku wadaa, hadda ha ilaabin. Haddaba aynu ducayna walaalkeen Maxamuud oo waxa weeye dalcad gaari uu waday uu kala dhacay dalkaasi South Africa habeenkii xalay ahayd, oo waxa weye saaka lagu soo waabaristay meeshaas dhulka dhul ay ahna weliba ay ahayd meeshu. Geeri xanuun badan bay runtii ahayd. Allow godka kuu nuur ayaan ku leenay. Haddaba Xamdi Kalgacal laysla soo dhaaf, anigu maan odhan waan ka baxay madhibaannimo, goobtii madhibaannimo. Waa maxay sababta ay uga ordaysaa Xamdi Kalgacal? Kolley muuqaaladan baad ku ogaan doontaa xaqiiqada dhabta ah iyo siday wax u dhaceen. Horta sidaynu ognahay, Xamdi Kalgacal beri dhoweyd waxa weeye waxay sheegatay in la dulmiyey, oo weliba waxa weeye hadallo badan ay qarsanaysay. Waa tii afka furatay mar ka mida inantaas dagaal ay inanta inan isqabsadeen macal waa tii baahisay. Waxaasoo dhan isla soo dhaaf. Xamdi Kalgacal maanta waxay leedahay waan ka baxay Soomaalinaanimada, waan ka baxay oo shanta Soomaali waan ka baxay, haddaba yaan ku biiray? Siday sheegayso waxa weeyaan waxay ku biirtay gabadhaasi in dowladda in state ee waxa weeye ka ololeysa waxa weeyaan Buuhoodliya dhulka. Gabadhan oo muuqaal ay xalay soo gashay baraha bulshada dad badan ka yaabeen ayaa waxa weeyaan aan weli lahayn siday runta ma runbaa mise inanta waxa weye filim bay inoo matelaysa. Horta haddaynu dub ugu noqonno, madhibaanku waxa weeye ama gabooyuhu waa dadka ugu nasabsan dadka Soomaaliyeed ee ugu haliyeysan, ee maanta haddii ay dalka Soomaaliya oo dhan ay lahaan lahaayeen waxa weeyaan ay hayn lahaayeen, maanta gacanta ku hayn lahaayeen gabooye, waan hubaa 100% inay dowladaha dunida ugu horumarsan ay ahaan lahayd. Siyaasadahiya waxaa ma dhex galo, balse tusaale ayaan usoo qaadanayna, horena noogamaydaan baran annagoo siyaasad ka hadleen. Haddaba gabadhan maxaa ku galifay inay kaba guurtaba oo ay aag bedelato? Su-aalo badan bay dadku isweydiinayaan. Kolley sidaynu ognahay inantaas waxa weeyaan beri dhexdaasa waxa weeyaan aad baa loo dhibay, oo waxa weeye waxay tidhi dad badan baa ishafay, oo waxa weye dad badan baan ka aamusnaa muddo dheer, oo siday sheegaysa waxa weye fanaaniin caanaha baa ku dhigay, oo waxa weeyaan waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. Waynu ognahay Xamdi Kalgacal waxa weeye geesiya Soomaaliyeed, waa hooye Soomaaliyeed. Runtii gabadhaas garan mayno waxa ay sidaa u samaysay xalay, balse warar ay sugayno oo aan ka sugi doonno ayay noqon doonaan Xamdi Kalgacal, waayo iyada ayaa sidaa u sheegtay de. Wararka kale ee yaabka badan waxa weeye runtii haddaynu dib ugu noqonno walaashin Maryan, sideebay xaaladeedu tahay? Maryan maxaa ku dhacay? Maryan oo ahayd dhakhtarad iyaduna qudheedu ka shaqaysa Digfeer cusbitaalka ah ayaa waxa weeyaan ay rasaas haleeshay, weliba halkaa lagu hayo dhulkaasi aada uga haleeshay. Maanta waxaa la leeyahay oo ay ehelada Maryan hooyadood ay leeyihiin waxaan u baahannahay cadaalad inaanu helno. Horta runtii dhacdooyinkaas horeynu u aragna. Hooyada dhashay ay afka furatay oo waxa weye muuqaal iska soo duubtay aanan halka kusoo gudbin karayn ayaa waxay leedahay waxaan u baahanahay cadaalad, inantayda keliga ahayd ee aan dunida ka eeganayay. Kolley nasiib qof dee waxa weye si kadisana looguma ridin. Sida dadku sheegayn gaari ciidanoo waddada marayay rasaas u riday bay ahayd, maadaama oo ay is ilaalinayaan ciidanku rasaas bay dhulka saa u rideen baa layidhi. Dabeetana waxa weeyaan way ku danakacday inantii, bay ku danakacday, rasaasii danakacday baa haleeshay inantii oo meel maraysa. Kolley waxa ku aadiyey dee qof kas loogu ridayna mu ahayn, balse waxa weeyaan waa dhacdo dhacday oo waynaga aragna iyadoo oo baraha bulshada aada loogu baahiyey, oo ay maantana hooyadeed leedahay waxaan u baahanahay cadaalad in lay helo, in lay sameeyo oo inantayda cadaalad sideebaa loogu heli karaa. Kolley muuqaaladaas dib baynu ka eegi doonaa siday xaaladdu ku dambayso. Haddaba wararkaa yaabka badan baan kula wadaagaya. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaana kaa codsanayaa dadkan halka ku baahino ee danyarta ah ee loo hadli waayey ee aynu u guntan doonno ee aynu isu garabsanayno, adiguna nala garab gal oo isgarab taag oo la hadal aabbahan halkaa kuu soo dhigayna oo u baahan caawin degdega, weliba warayso oo isgarab taag. Waxaan ku leeyahay anigana idhiiri geli si aan muuqaalo iyo wararkii ugu dambeeyey halka kugu soo gudbiyo iyo dadkeena masaakiinta ah ee u baahan in la isgarab taago oo la caawiyo.
Ku xidhnow baan ku leeyahay Xaqsoor TV. Muuqaalkana dad kale usii gudbi oo haya maanta lacag fara badan ama xoolo fara badan oo u baahan oo daydayaya meelay lacagtan ku sadaqadaystaan, wax ku bixiyaan oo sugaya muuqaalo xaqiiqo ah dad u soo gudbiya. Halkan ayaad ugu imanaysaa warar degdeg.